Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan oo hubaal inaysan dad badan saacaddan inta badan ka soo jeedin waddanka Soomaaliya, laakiin shaqo adag saacaddan inaan hadalno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey. Si kooban baan uga hadli doonaa wixii caawa dhacay Villa Soomaaliya. Caawa tanaasul aada iyo aada u qaraar, aada iyo aada u qaabdaran, aada iyo aada u culus ayuu qaatay madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, kaasoo runtii ummadda Soomaaliyeed la ogaaday inay kheyr fara badan ka heli doonto, wanaag fara badanna ka gudbi doonto, maadaama dhibaato iyo rafaad fara badan lasoo maray. Saacaddan hadda aan taagannahay oo Hanad, ma saacaddan aad soo jeedaa, Hanad Ismaaciil? Okay, Hanada way noo tahay, adiga aabbo way noo tahay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in muddo ahba heshiis inuu la galo Rooble dhibaato weyn bay ku ahayd, sababtoo ah muhiimaddu waxay ahayd in dalka doorasho usii gudbo oo aan la isku mashquulinin khilaafka dhexdoodii in laga heshiiyo. Laakiinse sidaad la socotaan, doorashadii dalka waxaad moodaa in qalqal fara badan jiray, nimankii beesha caalamka ahaa cadaadis fara badan inay soo rogeen in doorashada madaxda ugu sarreysa dalka ay heshiiyaan oo ay isku meel wax u wadaan oo la isu tanaasulo. Beesha caalamku waxay isku dayday inay ka dhex faa'iidaysato madaxweynaha Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Rooble, oo runtii ahaa nin runtii siyaasaddan ku yara cusub oo uu ku jiray inuu mar walbo isdifaac nafsiyan ah markii la brogaraamiyey, dariiqii saxda laga leexiyey, qabyaaladii la tusiyey, aada iyo aada loo khiyaameeyey, qub moos loo dhigay, kuwo aan dantiisa iyo danta dalka aysan ka fakerin ay duufsadeen oo shayaadiin ah. Runtii haddii aan marka la kala roonaanin, cirkaan Ilaahay umay roob ma keeni lahayn baa lihi. Haddii aan la kala roonaanin, in la kala roonaado waxaa tanaasul la yimid, maadaama waqti xasaasi lagu jiro, dalka Soomaaliyeed uu ku jiro doorasho, waxaa mar walbo tanaasul geesinimo ah qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii arrintaas oo codsaday nabadoon Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soomaali ah waxaan rabaa inaan u sheego, cid heshiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha raalli ka ahayd haba yaraatee labada qabiil ee madaxweynaha ama qoysaska ay ka soo jeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, macnaha beelaha Daarood qaar ka mid ah, Daarood oo dhan ma dheheyno, beelaha Daarood qaar ka mid ah iyo beelaha Hawiye qaar ka mid ahba ma rabin dalka inuu doorasho galo. Beddelkeedii waxay rabeen dalka in dagaal inuu ka dhaco ayay rabeen, isjiijiid inuu dhaco. Dowladdii Carta laga keenay loo soo rafaaday, Imbigaati aaday, Muqdisho shir loo qabtay, la isku doortay, Jabuuti aaday, soo laabatay, Muqdisho ka bacdi mar labaad Muqdisho doorasho ka dhacday, oo dhibaatadii lasoo maray in dib loogu noqda la rabay.
Laga dhex faa'iidaysto. Yaa dan ugu jirtay? Dowladaha shisheeyaha sida Jabuuti oo nolosheediiba ay saaratay burburka Soomaaliyeed. Jabuuti oo aanan arsaaqba helaynin, haddii Soomaaliba dib u heshiisiin iyo isku yeeritaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle inuu dhexdhexaad noqdoba haddaanba la samaynin, wax yacni muxuu ahaa arsaaq ah oo Jabuuti, dowladda Jabuuti ay helayso haba yaraatee malaha. Dhiiggaas Soomaaliyeed ba shirko nagula tahay, dhiig inuu daato, gogol ay dhigto oo idin maslaha ay tiraahdo, bajad ay dalbato, dhaqaale ay nagu qaadato, waa ayada farxaddeedii, guusheedii bay ahayd. Laakiin tii ayadeed aqligaa shaqeeyey, waxaa caddaatay hortiyaa iskale dalka. Dalka qofkii u turi lahaa wuu tanaasulay, qofka dalka murugo ka hayso wuu tanaasulay, waa Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo. Ma garat? Wuxuu qaatay Sulxulxudaybiya, Sulxulxudaybiyihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo rabay inuu soo cumraysto loo diiday oo Maka iridkeeda laga soo celiyey, mid lamid ah ayuu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, taasoo ah in Cabdullaahi Nuur wasiir amni laga dhigo. Ma garat? Arrintaas aad bay u qaraareed, sababtoo shuruuddii uu xirtay bay ahayd ra-iisul wasaare Roble oo diiday inuu barnaamijkaas faraha kala baxo, iska dhaafo. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, ninkan wasaarad amniga inaan lagu aamini karin, loo dhiibi karin, liajli dembigii uu dalkan iyo dadkan uu ka galay daraaddeed. Laakiin maxaa dhacday? Madaxweynaha waxaa si fiican codsi ugu jeediyey kana shaqeeyey nabadoon Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo caawayto libintii ugu sarraysay dalka Soomaaliyeed, biladii ugu qaalisaneed ee Nobel Peace Prize la dhihi jiray ka qaatay caawayto Villa Soomaaliya, ayadoo la wada faraxsan yahay, ayadoo la wada qoslayo, ayadoo hal meel lagu soo wada jeedo ayaa lagu kala tagay. Caawayto shirkii lagu soo gebagabeeyey. Shacabku waxaan rabaa inuu sheego tiimkayga Gurmud Qaran iyo tiimamka xoogag wadaniinta oo dhan inaan ugu baaqo, Cabdullaahi Nuur waa ra-iisul wasaar, muxuu ahaa, waa wasiirkiin amniga waay. Ma garat? Ku qabato iyo qadar allaba waa la qaataa. Ilaahay baa qadaray inuu caawayto aan u hambalyayno, soo dhaweyno, oo Cabdullaahi oo aan ognahay jariimadii dalkan ka galay, qaxootigii uu laayay, dadkii hantidooda uu dhacay, hantida ka samaystay, waa loo tanaasulay, sababtoo ah danta dalka iyo diinta ayaa ka weyn in Cabdullaahi ula daba taagnaado. Ma garat? Sidaas daraaddeed marka tawfiiqdii baa Ilaahay hadda soo dejiyey, khayrkii baa soo degay, ganfuurtaaggii, far iskutaataaggii xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska qaranka Soomaaliyeed, dadkii meelaha marmarayay, wixii oo dhan aawayto waa la saamaxay. Anigii Macallim waan ugu dambeynay, Macalimow waa wada hadalnay, waa isa saamaxnay, maadaama ninka wiiftooyinka soo diri jiray uu ahaa oo la kala qiibsamay, qabiil iyo qaran loo kala baxay, qabiil iyo qaran ayaan u kala baxnay. Marka ayagii baa qabiilka ka soo celinay. Mar labaad inay jidkii qarannimo lagu soo rido, la yidhaahdo yacni muxuu ahaa, loo madaxweyneeyo, wax baad tihiina socdo. Tii baana dhacday. Caawa waxaa loo oggolaaday heshiisyadu, waad wada aragteen, intii dalkeeni cadow iyo shisheeye soo geli lahaa, hadduu Ilaahay kuu rabay dhexdeeni laga shaqayn lahaa sidii gabro oo kale. Waxaa Ilaahay qadaray inaan insha Allahu tacaala heshiiskii Sulxulxudaybiya inaan qaadano hadda naaw, saacadda hadda aan taagannahay. Cabdicasiis hadduu gurigiisa aaday, aad buu ugu dhex daalay, wuu ka shaqeeyey. Waxaana go-aan lagu gaaray muhiimadda ugu weyn ay tahay in doorashada la dedejiyo.
Cabdulaahi waxaa daaqadda ka saarayo kuna bixi doono doorasho inta ka horeyso. Wasiirkeeni amniga waay, waa inaad u hambalyaysaan, maxaa yeelay waa inaad qaadataan. Waa heshiis qaraar waay, aada u qaab daran waay, laakiin waa qaadanaynaa. Ma fahamta? Qarannimadu ayaa wax walbo ka weyn, ma garat? Arrintaas ayadaa in muddaa way codsadeen tiimkan Rooble, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa ilbaabada ka xirtay, inuusan la sheekaysanin, inuusan qiimaynin, inuusan wax la wadaagin, inuu isaga aamuso. Doorashadii maamul goboleedyada ayaa gacanta ugu jirtee, howlaha la sii wado. Laakiin nasiib wanaag wixii dhacay waa dhacay. Aada iyo aad baan ma arkin muxuu ah. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan ugu mahad celiyo tanaasulkii uu sameeyey. Waa geesinimo, fulaynimo ma ah. Ninka geesiga ah ayaa tanaasul qaato. Ninka dalkii dadka leh, ninka dalkiiyo dadka dantoodii ku jirto ayaa qaato go'aan noocan oo kale ah. Nin walba ma qaato, nin walbo ma qaato. Sabarka waxaa la yidhi sibirku ka qaraar yahay. Sabarku ama tanaasulku iyo sibirka ayaa hadduu Ilaahay kurool isku miithaalay, laakiin waa guul bay noo tahay. Marka keliya muhiimaddu waxay tahay dad isubaa nahay inaan dalkan 40-ka sano soo socdo, 40-ka sano soo socdo dalkan in nabad iyo nolol aan loogu imaan doonin. Yah, nabad iyo nolol inay hoggaamin doonto, hoggaankay u hayn doonto, dowladnimada ay wadi doonto, qarankan daadihin doonto, qarankan gaarsiin doonto oo ka dabageyn doonto qaramadii ama dowladihii ka tagay Soomaaliya in laga dabageeyo. Sidaas daraaddeed marka annakoo taas aan cuskanayno, meel fog aan wax ka fiirinayno, meel fog damiirteena aysan ahayn maxaan cunaa, maxaan dhacaa, maxaan musuq maasuqaa, maxaan dhistaa, maxaan tuugsadaa, maxaan soo dhacaa, damiirteeni ma aha, way ku weyn tahay. Hankeeni meel sare ayuu maraya inaan adduunyada wax tarno, dowladda Soomaaliyeed adduunyadu ay ka qayb qaadato dib u dhiska dalalka caalamka burburay, dalalka saboolka ah, inaan wax tarnaan rabnaa. Sidaas daraaddeed marka waa loo tanaasulay, ma garata? Waa loo tanaasulay. Yah, Faadimo Wadani, salaan gobeed baan ku salaamay. Teleefonku waa laysan yahay. Adna inaad teleefon Canada ka soo dhiibtid waa diidee. Teleefon Canada ka soo dhiib. Gurmud Qaran telefoonkii shaashadiis waa la waayey. Waxaad samaynaysaa Canada telefoon ka soo dhiib, waad soo dhiibi kartaa qaranka loogu adeego oo adiga lagaa soo waco oo si aad barnaamijka Gurmud Qaran aada uga qeyb qaadatid. Yah, marka teleefonkii waa jabay, kii kale bal soo dir teleefon. Faadum Wadaniyey, soo dir teleefon. Waxaan rabaa marka mudda inaan u sheego caawa guushii libinteedii waxaa yeeshay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ma garat? Walaalaha Daarood ka qaarkood ee maamul goboleedyada dad waa laga waayay wax daacad ah, ahlu cilmi wal caqdi waa laga waayay. Mid waa Dani, midna waxaa waaye Axmed Madoobe waaye. Labadoodiiba Soomaalinimo waxba lagama weydiinaayo, adduunya waxba lagama weydiinaayo, aakharna wax lagama weydiinaayo. Waa rag mercenaries ah, caloosha ushaqaystayaal ah, dabadhilifyo ah ayay noqdeen. Kuwii kale caawa ama kaag baa ku dhacay. Ilan heshiis Rooble hadduuba heshiis galo, aflagaadadii baa diyaar u ah, lehelow baa diyaar u ah, bini aadam maaha la leeyahay. Aflagaadadii Rooble oo mar hore ka hanaaqay caawa way u bilaabanaysaa, way u bilaabanaysaa caawa. Habeen dambaba Rooble lehelow ayaa ra-iisul wasaarihii loo tanaasulay ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay Cabdullaahi looga dhigay wasiir amni, Bashiir Goobana wasiir dowle in laga dhigo loo codsay, maadaama shaatigiisii iyo sharaftiisii la baabi'iyey. Marka waxaan leeyahay Rooble caawa iyo caydii Cabdiraxmaan Shakuur iyo Mahad Salaad way u bilaabatay, laakiin ayagay u taalaa siduu ugu adkaysan lahaa asagaa laga rabaa. Waxaan codsanaynaa wixii hadda ka dambeeyo isbeddel dambe inaysan imaanin ilaa doorashadan ay nagu dhaafto. Dalkan doorasho u baahan yahay, qallaasaha socdo Iska dabajiitinka socdo waa doorasho la'aanta. Doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafiiskiisa diyaar bay ka tahay, laakiin waxay diyaar ka noqon weyday xafiiskii Rooble, Ra'iisul Wasaare Rooble oo rabo inuu seeto dheeraysto. Taasna waa la diiday, oo hadduu Ilaahay kuray waqtiga wax lagu daro, budgetka iyo dhaqaalaha soo galo iska qaato ayuu iska rabay, ma suurtabayso. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, insha Allahu taala, waxaan leenahay haddee dagaal baa dhacay, waa la isku dhacay, waa la iswarjeefay, waa la kala qiibsamay. Annaka qarankii baan u harnay, meeshii aada nooga tagtay baan joognaa, meeshii adiga Kenya nagaga dooratay, meeshii Imaaraad aada nagaga dooratay, meeshii Masar aad ku dooratay, meeshii aad ku dooratay Sacuudi Carabiya, bartii aada nooga tagtay baan joognaa. Hadafkeenii qarannimo iyo doorasho inay dalkan ay ka dhacdo. Qoorqoor waa dadaalay, laakiin Cali Guudlaawe hal maalin qura ma dhihin warsee wax u jira, meel baa laga hagaa. Madaxweynihii Hirshabeelle, Ilaahay xaal ha toosiyo, meel baa laga wataa, meel baa lagala, meel buu qaatay, meel buu u wareegay. Laakiin insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed alle ma hoojin doono. Soomaaliya way guulaysanaysaa dalkan insha Allahu tacaala. Inta wanaagga jecel baa uu hari doono, oo Lafta Gareen kow ka yahay iyo Farmaajo iyo dadka wadaniyiinta ah oo saxda ah. Dalkan ina alarda yuurihuhaa man yashaa, ardadan Ilaahay yaa yuurihuhaa man yashaa, ma garat? Ilaahay ardadiisii ummadda ku nool waa ummad ahlu tawxiid ah, ahlu diin ah. Dhib kastoo lala maago, wax walbo la isku dayo jiritaankooda in lagula dagaalamo, dalkoodii lagu qaato, baddoodii lagu dhaco, Allah ayaa u taagano. Daacadnimada Soomaalida ay qabto daraaddeedii waa uun la badbaadin. Markii xaaladdu ay xumaato oo jawiga isbedelo, hadduu Ilaahay ku ronya xaaladdu ay noqoto, am xasibtum an tadkhula aljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waadaraa wazulziluu xataa yaquula arasuul waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Nasriga Ilaahay mar walba waa qariib. Caawa ayuu soo degay, waa Ilaahay mahadiisi. Maxaa yeelay Rooble walaalkay, saaxiibkay, meel wax ka dhaqaaji waayo, ilbaab walba uu taabto bir buu noqday, meel loo dhaqaaqa la waaye, ciddad aaminta la waaye, maamul goboleeda howlooda bay iska wataan, ciduu la hadlo waayey. Maanta marka sharaf bay u tahay asagii in madaxweyne laga korgeeyo, inuu apologize gareeyo, inuu khaladaadkii qarankan ka galay, hadduu Ilaahay ku roon yahay waqtigii sharci la gaaro, yani muxuu ahaa lagula xisaabtami doono, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay wax walba ay ka wen yihiin doorashada. Dalka doorasho rabaa, wax aan doorasho ahayn Soomaaliya aa maantayto kuma qancin karto. Soomaaliya doorashay rabtaa, doorashaan rabnaa, doorashaan inta u joognaa, doorashaan rabnaa. Ma garat? Annaka muhiimaddeennii doorasho wa dowladdeenii waqtigan xaadirka ah xil gaarsiin waaye, firaaqi bay ilaalinaysaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in dib loo doorto. Haddii la dooran waayana, cid allaale cidda Ilaahay qarankan ku badbaadiyo soo saaro, wuxuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo. I hope, laakiin ma hayno Farmaajo cid la tartanto oo aan hayno haba yaraatee ma jirto. Annagana murashax ma noqon karno oo xisbi baa nahay, Nabadii Nolol baa la yidhahdaa, xisbi baa nahay. Soomaaliya hal arrin rabaa in caawa kula dardaarmo. Doorashada qof cod hadday noqoto, insha Allah mustaqbalka hadduu Ilaahay idmo, waxaan qabaa ummaddan Soomaaliyeed kolba qabiilka ama cidaha ugu badan, ugu cod, cid ugu codka badan, ugu sumcadda wanaagsan ayaa dalka madaxweyne ka noqon doonta. Ma garateen? Waxaan idiin leeyahay marka ha loo duceeyo alra'iis Nabadoon Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo suurtageliyey Caawa in guushan la gaaro, Soomaaliya doorasho aado, loo tanaasulo ninkan hadduu Ilaahay kuuraan walaalkeenu khaa'inka ah Cabdullaahi inuu yahay wasiir, oo aan u ogolaano inaan gurmud qaran aan soo dhex dhigno, annagoo tixgelinayno madaxweynaheenii Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen bayaankii ay soo jeediyeen, iyo hadduu Ilaahay kuna heshiiskii la heshiiyey daraaddiisii inaan la qaadno 30 jir inuu amnigan Ilaahay baa noo qadaray. Waxaan leenahay Ilahay hanoo daawey, shartiisa Allah naga qabto, khayrkiisa Allah na siiyo, Ilaahay asagana ha toosiyo. Kolba de cilmi iyo caqli wax lagu maamulo ma yaallo meesha, in lasboobaa la rabaa, in yacni muxuu ahaa dhaqaalo lagu aruuriya la rabaa. Kol wasaaraddan dhaqaalo fara badanna ma lahane, laakiin waa iska wasaarad amni waay, waa wasaarad wadna ah waay. Ilaahay asna ha garab galo. Waxaan kula talinayaa ha iska daayo yacni aqli caruurka iyo qalbi caruurnimadu. Caawa waxay xalaal u tahay oon u oggolaanay haddaan nahay tiimkeyni Gurmud Qaran ama Nabad iyo Nolol, waxaan raalli ugu nahay inuu na hogaamiyo qiibta arrimaha amniga. 30 jirkeennii 30-ka milyan haysto oo dhacay waan soo dhaweynaynaa, hambalyo ayaan leenahay. Genaraal Goobe, Bashiir Goobe, meel cariiri buu wax ka raadiyey. Inuu hadduu wax rabo waxaa ficnaan lahayd inuu madaxweynaha u imaado, mudane madaxweyne xil halisi inuu yidhahda ficnaan lahayd, laakiin way dhici weyday. Wejikaakinimo ay wax ku raadiyey, laakiin macno ma laha. Wax walbo waxaa ka wanaagsan heshiiska iyo hor u socodka doorasho oo gudaha loo sii galo dalka si loo badbaadiyo hadduu Ilaahay ku rooya. Rooble waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, berri Cabdiraxmaan Shakuur intuu kuu imaado waa shaydaane, isbeddel yuusan kugu dhalin. Nin qoolle noqo, magarad qool nin weyn waxaa la yidhi qolof geed ka dhacday waa caleenta geedka hadday ka soo dhacdo yah. Ma fahamtay? Yani qof yani qof qool rageed baa layidhi. Gabdhaha Luujo salaan gobeed baan ku salaamee, hade waxbaad daldalaysaa adiga kolba dee xaalku sida wax lagu wado ma ogide. Waxaa waaye wax walba ilaa muquuneed rabtaa, suuragal maaha Luujoy. Wax badan waad digtay, wax badan waad sheegtay wanaag, laakiin fikradihii aad soo jeedisay dhammaan qaranku way u keedsan yihiin, meel bay yaallaan. Waa wax lagu xisaabtamaayo, fulintoodii markii la gaaraa la fulin doonaa insha Allah. Ma garan, heshiiskan waa qaadanay, qarankii waa qaatay, Cabdicasiis baa codsaday, waana laga yeelay. 30 jir 30 milyan haysto ha shaqaysto. Doorashadii baan galaynaa, madaxweyne cusub baan dooranaynaa, baarlamaanka 11aad baa imaanayo, dad nool baa soo baxayo, jawaasiis baa baaba'ayso. Madaxweyne annaka hadduu Ilaahay kuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Abdullaahi Farmaajo wax dhaamoon hayna haba yaraatee ma jirto insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya hanoolaatan leeyahay. Tanaasulku waa geesinimo, qofka tanaasulo waa qof rag ah waay. Ma garat maya fahmsama? Marka aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan baaq u diro Sheekh Shaakir. Shaakirow, dowladdii aad ku hoos jirtay qaarkeed aad kala dilaalaysay caaway heshiisay. Waxaan ku leeyahay afgaali af muslim mid ha lagaa helo. Guraceel hubka intaad wareejisid, siyaartaada fushito, nabad ku joog ama xabad baad istaqaanin insha Allah saacadaha soo socda. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Somalia haltan leeyahay, asxaabtiina dhammaantiin waa salaamantihiin. Waa 3dii habeennimo wakhtigan xaadirka ah. Intaanoo dhan heshiis baan wadnay, waxbaan diyaarinaynay, ummad baan kala maslaxaynay. Ilaahay subxaanahu wa taala ajir hanaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Gurmud Qaran iyo nabad iyo nololba ha waarto, Farmaajo ha guulaysto insha Allahu tacaala, ha noolaado, cadowga ha dhaco. Waad mahadsantihiin. Doorashaan aadnay, dalka doorasho aaday. Hambaliya doorasho, doorasho waa diyaar. Koonfur Galbeed waa diyaar doorashadeeda. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.